Waxaa diiradda lagu saarayay madashan sidii bulshada qeybaheeda kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen ammaanka, bilicda deegaanka iyo sidii wada shaqayn ay u dhex mari lahayd maamulka deegaanka iyo shacabka ku nool deegaanada ku hareeraysan Marka. Kulanka waxaa ku sugnaa guddoomiyaha deegaanka Shalambood iyo xubno kale oo uu qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Waafow. Guddoomiyaha deegaanka Shalambood ayaa ugu baaqay bulshadii kulankan goobjooga u ahayd inay ka qayb qaataan ammaanka, si dhowna ay ula shaqeeyaan maamulka deegaanka.
Qof kasta meesha ay joogto waxaa xil ka saaran yahay ummadda mare iyo ummadda joogta nabaddooda inay ka shaqaydo. Nabadduna sidaasay isugu imaanay. Waa la soo dhibtooday, 30 sanaa dhib lagu soo jiray, waddanku dowlad la'aanuu soo maray. Waad ogtihiin oo dhibka taagana wuxuu yahay waagii hore Soomaaliya markii dowladdii la ridaayay qorshe la'aanaa, dowladdii Soomaaliya qorshe la'aanaa la dumiyey. Soomaalidana waxay ku mamaadaa waxay qorshe la'aan socdaa qorshe xumay qaataan. Ayadoon waxba dhisnaynaa dowladdii la dunsho, waxba laguma bedelin, dhibaa laga soo maray. Sidii loo socday oy dadkii qabiil qabiil isugu dilaayeen, ayagoo inta isku daala la iska dhaafay oo gacmaha isqabsadeen oo inta daaleen aan wax qabiil qabiil ka xiran la arga, haddana la tegi, haddana urur ururaa la isugu dira dadkii iyo siyaasad siyaasad. Waxyaabo kaloo badana hadda noo sii dhimano oo markii wax aan ku daalnaba sidii baabuurka marshada loo bedela ina loo bedela ay taagan inaan fahnaa loo baahan yahay. Xaggaad leedahay, xaggaad leedahay, xaggaad degan tahay, xaggaad ku eg tahay, gobolku kanuu ku egyahay, gobolku halkaanuu ku ekaay, gobolkan kanuu ku ekaay, qabiilkaygaa kasii horma, qabiil maa meel uusan joogin la arkaa, meel walbuu kasii muuqda. Xaggaan ku ekahay, qabiilkaygaa sii muuqda. Puntland iyo hadda Somaliland waxay isku haystaan meeshaan qabiilkaygaa degan iyo meeshaan qabiilkaygaa degan, labadan xuduud xaggaa u kala ahaa jirta lama ogola, looma ogola. Qof walbaa horteeda qabiilkeedaa kasii muuqda. In la raaca maahane waa xagxeen noo dara in la joogo waay. Waxaan rabaa warka kusoo gaabinaa, warku inuu bato ma rabo. Qof kasta oo annaga nagamida meesha ay joogto inay nabadda ka shaqayda ayaa nabaddu ku imaan kartaa.
Guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Waafow, ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in bulshada ay qayb ka noqdaan horumarka deegaanka, loona baahan yahay iskaashi dhex mara dadka deegaanka iyo maamulka deegaanka. Waxa uu xusay in maamulka uu qaybta ka yahay ee gobolka Shabeellaha Hoose ay diiradda saarayaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Dalkii wuxuu u baahan yahay horumaris ayaa u baahan yahay, dhinac kasta laga hormariyo, haba ugu horeyso amniga dadka, caafimaadkii, waxbarashadii dalka, noloshii dadka. Dadku inay horumaraan ay horumar ku tillaabsadaan ayaan u baahannahay. Qof kasta oo mas-uul ah, guri leh, waxaan kaga baahannahay inay mas-uuliyadda guriga ka saaran asxoojiyo. Ugu horeyso xaaladda amniga guriga dhexdiisay ka bilaabataa. Amnigu waa in gurigaada aada xoojisaa, xaaladiisa sugtaa, dadka kugu nool, ama xaaskaada ha ahaado ama caruurtaada ha ahaato ama qoysku dhex degan ha ahaado, amnigooda waa inaad maaragtay xaqiijisaa. Amniga meesha ayaa iska soo bilaabtaa. Caafimaadka waxaas ka soo bilaabtaa sidaasoo kale, qoyskaas ka soo bilaabtaa, gurigaas ka soo bilaabtaa. Qof kastoo mas-uul leh waxaad mas-uul ka tahay kasoo bilaab caafimaadkooda. Markaasaan ugu soo gudbi karnaa tii bannaanka aheedoo guud aan isugu imaan karnaa. Waxbarashada sidaasoo kale qoyskay kasoo bilaabataa. Ha laga soo dhiso meeshaasayta kasoo kaca, wax walba ha kasoo kacaano gurigii iyo qoysaskii. Annagu waxaanu nahay adeegayaashiinii baan nahay. Waxaan u baahan nahay, adduunyadu mar walba ma qabsato, hal mar ma qabsoomayso, waxay u baahan tahay la daadaheeyo. Sanadbu hal shay lagu maaragtay muxuu ahay lasoo barbaariyo, lasoo kobciyo, lasoo dhiso, bannaanka la keeno.
Kulankan looga hadlaya amniga ee lagu qabtay deegaanka Shalambood ee hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay dadka deegaanka iyo maamulada deegaanka ay ugu arrinsanayeen sidii looga wada shaqayn lahaa xasilooni waarta oo ka hirgasha deegaanadaas. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.